Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay mahadle. Waxaan rabnaa inaan meeshan ka caddayno, anigoo Cali Xasan Cabdixiiri la yidhaahdo, ka tirsan sargaal korneyl ka tirsan hay-adda nabad sugidda qaranka iyo saraakiil kale, inaan ka caddayno meeshaan inaan nahay ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee u shaqaynahaya dowladda, muddadii dhoweedna yimid halkan oo heshiiska la galay, databaseka la mariyey, heshiiska rasmigaa la galay, ilaa markaasna dowladda ka amar qaadanahayey. Waxaan ka cabanayna xaquuq ciidankan ka maqan iyo darajooyinkii madaxweynaha uu saxiixay oo aan la faafinin, wax xaquuq ahana aanan ku helin. Cabasho noocaasaan wadanay. Cabashadii markaan soo jeedinay oo u nimid oo ciidanka cabashadaas uu maaragtay uu u soo gadooday, waxaana la yidhi waa macaarad. Waxaan rabaa inaan meeshaan ka caddeeyo, annaku macaarad dowladda kuma nihin, annakaa dowladdii ah. Qaranka Soomaaliyeed baan inaan u shaqayna diyaar u nahay, inaan intaasoo sanaan u soo halgamaynay, carradan raggii xoreeye oo Shabaab ka xoreeyaan nahay. Intii hadda aan joognayna oo heshiiska iyo nabadda ay dhacdayna, wax fadqalalada iyo wax dhibaato oo ka dhacay carradan ma jiraan. Waxaan caddaynaynaa inaan annaku macaarad ahayn, dowladdana macaarad ku ahayn, macaaradna aanna ku xirnayn, ee aan nahay ciidan ka cabanahaya xaquuqdooda ka maqan inaan nahay. Anigu madaxweynaha ayaa igu dallacsiiyey darajo korneel igu dallacsiiyey, ilaa haddana faafin la iima samaynin. Askarti nala socotay mushaarkoodii EVC baa loogu soo dirhayay qaarkood, qaarna intaasoo bilood, 3 bilood ku dhowaad, maaragtay markay bil helaanba 2 bilood ma helaan. Waxaan ka cabanaynaa xaquuqdanadaas maqan baan ka cabanaynaa. Macaarad ma nihin, maaragtay siyaasad kale kuma xirnin ciidankaas, wax siyaasad aho oo ay ku xiran yihiin ama ay ku dhex jirta ma lahan. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, aan ka codsanaynaa in ciidankan xaquuqdanadii naloo raadiya, annakuna aan u shaqayno qaranka. Waxyaalaha borobagandada ah oo nagala faafinhayo oo la leeyahay Jubbaland waa Jubbaland bay hordhac u yihiin, Jubbaland bay ku xiran yihiin, annaka Jubbaland ma nihin. Jubbaland loo wada dhan yahay carradan kama wa jirto. Saddex gobol bay Jubbaland ka kooban tahay. Gobol waxaa haysto Al-Shabaab, gobolna dowladdaa joogto, gobolna Axmed Madow baa jooga. Annaku Jubbaland loo dhan yahaan yaa carradan kamaba jirtaba. Waxaan hadda aan ku soconnay ama maaragtay aan ka shaqaynana ma ahan. Ciidan qaran baan nahay, ciidanka federaalka Soomaaliyaan nahay, ciidan xaquuqdiisa raadsanahayaana. Markii intaas aan nidhi, waxaa la yidhi ha la weeraro, ha la soo afjaro, macaarad bay hordhac u yihiin. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo madaxda kale oo ciidanka, waxaan ka codsanaynaa in si deg deg ah ay cabashanadadaas ooga soo jawaabaan, ciidankaana shaqooyinkii uu lahaa oo qaran ay u kala diraan. Wax kale oo jiro oo Ilaahay abuurtay ma jiraan. Dhammaantaya waxaan diyaar u nahay inaan qaranka Soomaaliyeed aan u shaqayno. Arrimaha la siyaasadaynahayo bannaankan kanna maa shalayna saraakiishii noo timid waan u caddaynay inaan u shaqaynayno qaranka Soomaaliyeed. Waxa aan ka cabanayno dhammaan waan u caddayna. Waxaan filahayaa raboodkaas inay gudbiyeen, raboodkaas inay gudbiyeen ayaan filahayaa. Arrintaas ayadaa, cabashadaas ayadahaan yaan rabnaa in wax laga qabto. Ciidankan waxaa xukunto nin kasta oo madaxa ama sargaal ah oo qaranka u shaqeeyo, waxay hoos tagaan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka amar qaadanaynaa saraakiisha qaranka intii naga sarraysa, sargaal kasta. Waa mahadsantihiin, intaasaan dhihi lahay.